صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Waxaanu wax yar casharka ka hormarinaynaa mustalaxaadka xaafidka raximah llahu tacaala fii daakhil kitaabihi. Waxaan ugu soo laalaabtay sheekha xaafidka inuu adeegsado mustalaxaad oo ay ka mid tahay wa fi lmustamli, waxaa ku sugnaa mustamli kada, lafdigaasuu mustamli qabay, iyo wa fi nasafi alqaadi kada, iyo wa fi sakan, wa fii riwaayati ibni sakan kada, wa fi lmarwasi kada, wa fi ljarjaaniyi kada, wa fii nuskhati kariima kada. Kariimo saasaa ku sugnayd. Marka muxuu la jeedaa cibaaraadkaas sheekha raximah llahu tacaala? Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala kitaabkan markuu alifay Bukhaariga ah, sida dabeecada muxadisiinta iyo xufaadduba ay ahaan jirtay, sheekha uu kitaabka wuu akhriyey oo wuxuu akhriyey dad dalaba ah, xer ah, arday ah, isaga naftiisaa daraasayn jiray Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala kitaabka Saxiixu Albukhaari. Dadka sheekha marka kitaabka ka wariyey oo xalqada sheekha soo fadhiisan jiray waxay ahaayeen laba dabaqo. Laba dabaqo ayay ahaayeen dadka sheekha xalqadiisa soo fadhiisan jiray. Dabaqo waxaa la yidhaha addabaqatu aluulaa, waa xertii hore oo sheekha kow markuu kitaabka qorayba Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala xalqada sheekha soo fadhiistay. Dabaqadaas marka uulada ah waxaa ka mid ahaa dadkii ugu caansanaa oo sheekha xalqadiisa fadhiista oo kitaabka Bukhaariga sheekha si toosaba uga dhegaysan jiray, sheekhii la dhihi jiray Ibraahim ibnu Macqil Annasafi, waa qaadi Nasaf, magaalada Nasaf la yidhaaho sheekhii qaadiga ka ahaan jiray Ibraahim ibnu Macqil Annasafi. Sheekhaas dadkii qudamada ah ayuu ka mid ahaa ugu horreeyey oo xalqada sheekha raximah llahu tacaala uga qaatay kitaabkan Saxiixu Albukhaari. Waxaana la ogsoon yahay xilligaas inaysan jirinin wax madaabica, madaabic iyo warshado kutubta lagu soo daabaca oo kutubta soo saara xilligaas ma aysan jirin. Sidaas awgeed ardayda sheekha kitaabka ka dhegaysanaysa waxay samaysan jireen nuskhooyin makhduudaad ah. Daalib walba wuxuu lahaan jiray nuskha makhduuda, waa nuskho farguri ah oo isagu gacantiisa uu ku qorto ama qof kaloo kaatiba intuu u geysto uu yidhaaho kitaabka ii qor. Marka dadkii kitaabka xalqadiisa xaadiri jiray Ibraahim ibnu Macqil Annasafi waa dadkii ugu horreeyey oo sheekha xalqadiisa xaadiri jiray. Qofka marka daalibka waxaa dhici karta nuskhada farguriga ah oo isagu uu qortay oo sheekha uu ka wariyey, waxaa dhici karta dhowr xadiis inuu ka tago, ama nisyaan ha uga tago inuu halmaamo, amaba ha uga tago sababku inuu yahay fawaat, waa licadami xuduurihi tilka alxalqa, xalqadii axaadiistaas lagu akhri jiray inuusanba jooginba oo fawaad uu jiro. Waxaa marka dhacaysay xertii sheekha kitaabka ka dhegaysatay nuskhooyinkoodu inay iskhilaafaan. Tusaale ahaan hadda sheekhan aan ugu hormarinay Ibraahim ibnu Macqil Annasafi, waa qaadi Nasaf, waxay culimmada muxadisiintu ay yidhaahaan riwaayatuhu anqasu riwaayaat. Sheekhan Ibraahim ibnu Macqil Annasafi riwaayadiisu waa riwaayaadka midda ugu nusqaanta badan, lianna waxaa weeye nusqooyinkii xerta kale ay qorteen ama kitaabka Bukhaariga nusqooyinkii xerta kale oo sheekha ay ku qorteen, waxaa la yidhaahaa tanqus riwaayatuhu biakthar min 300 xadiis, 300 oo xadiisa ka maqan fargurigiisii. Waa Ibraahim ibnu Macqil Annasafi, 300 oo xadiis ayaa nuskhadiisa ka maqnayd. Marka lidaalika culimmada inta badan nuskhadaas ma ictimaadaan ardaygaas nuskhadiisa, maadaama nuskhadiisu ay nusqaan weyn ay ku jirto, oo markii sheekhu Bukhaariga uu akhrinayey, Abu Cabdillaahi Albukhaari kitaabkiisa markuu akhrinayey, fawaad badan iyo nusqaan badan ay ku dhacday nuskhadiisii, nuskhadiisa saa looma ictimaado. Sheekhaasina wuxuu dhintay 295-tii ee taariikha hijriga, 295-tii. Waxaa ka mid ahaa, waxaan tirinaynaa addabaqat aluulaa wey waxaan marayno, waa xertii koow ugu waaweyneed oo sheekha kitaabka ka qaadatay. Waxaa kaloo sidaas oo kale sheekha kitaabka sidii toosa uga dhegeystay ka mid ahaa Xamaad ibnu Shaakir, Xamaad ibnu Shaakir Annasafi.
Sheekha Xamaad ibnu Shaakir Annasafi isaguna nuskhadiisu waxay leedahay fawaad, laakiin fawaadkeedu wuu ka yar yahay fawaadkii Ibraahim ibnu Macqil Annasafi, oo iyadana dhowr xadiisa ka maqan. Dhowr xadiis ayaa kitaabkii uu qortay oo Bukhaari uu ka wariyey, dhowr xadiisa iyadana ka maqan nuskhatu Xamaad ibni Shaakir Annasafi. Sheekha saddexaad oo isaguna dabaqadii hore ka mid ahaa waa Moxamed ibnu Yuusuf Alfirabri. Waa sheekha inta badan xaafidku uu sharxiisa ku soo celceliyo nuskhatu Firabri, nuskhadii Firabri ama wafii Firabri kada, Firabri waxaa ku sugnaa lafdigaasaa ku sugnaa, xaafidku inta badan uu isticmaalo. Moxamed ibnu Yuusuf Alfirabri waa sheekha ugu loogu kalsooni badan yahay nuskhadiisa ama fargurigiisa loogu kalsooni badan yahay uu ahaa Moxamed ibnu Yuusuf Alfirabri. Maxaa yeelay Moxamed ibnu Yuusuf Alfirabri samica saxiixa Albukhaari maratayn, laba gooruu sheekha kitaabka ka akhristay min awalihi ilaa aakhirihi, uu si toosa kitaabka u xaadiri jiray isagoo marna aan ka maqnaanin, marna aan casharka sheekha ka maqnaanin. Moxamed ibnu Yuusuf Alfirabri mar sheekha kitaabka wuxuu uga akhristay magaaladan la yidhaha Firabra, oo isagaba loo nisbeeyo sheekha. Magaalada Firabra mar kitaabka sheekha uga dhegeystay, marna kitaabka sheekha wuxuu uga dhegeystay Bukhaara, oo meeshii Imaamulbukhaariba uu joogi jiray ahayd. Bukhaaru marna kitaabka uga dhegeystay. Riwaayaadka marka hadda adduunka yaalla waa inta ugu badan asaaniiddu meesha ay ku dhacdo waa nuskhadii Firabri. Riwaayaadka Saxiixulbukhaari qof walboo sanad u haysta oo warinaya, inta ugu badan 90% waa ninkan ay ku aroorto riwaayaadka dhan oo adduunka hadda yaalla, Moxamed ibnu Yuusuf Alfirabri. Maxaa yeelay waa ninka lagu kalsooni badan yahay, laba goor uu ka dhammaystay sheekha kitaabka Bukhaariga. Moxamed ibnu Yuusuf Alfirabri wuxuu dhintay 320-kii ee taariikha hijriga, 320-kii ayuu geeriyooday. Waxaa kaloo ka mid ahaa dabaqadii uulada ahayd oo sheekha kitaabka toos uga dhegeysan jiray sheekhii la dhihi jiray Abu Dalxa Albasdawi. Abu Dalxa Albasdawi waa ku badan yahay isaguna kitaabka xaafidka. Wa fii Abi Dalxa Albasdawi kada, marna wuxuu isticmaalaa wa fi lbasdawiyi kada. Basdawi wuxuu qabay asagu lafdiga saas, waa wuu qabay ama qaaluu cabiray ama dakaruu cabiray ama tarjamadan waaba ka tegaba Basdawi. Basdawigaas Abu Dalxa Albasdawi culammada muxadisiinta waxay leeyihiin isaguna waa sidii sheekhii ugu horreeyo hadalka aan ku bilownu isaguna la mid ahaa Ibraahim ibnu Macqil Annasafi ayuu isaguna la mid yahay. Oo culimmada muxadisiintu waxay yidhaaheen dacafuu riwaayatahu, sheekhan riwaayadiisa way daciifiyeen min jihati sikarihi, oo markuu isagu sheekha uu xer u ahaa da'diisaaba iska yaraydba, marka dabdigiisa iyo siduu wax u qabanayo dabdigiisa aada u yaraa, da'diisaa yarayd, walidaalika dabdigiisu daciifuu noqday. Marka sida dadka xerta waaweyn ay xuruufta u dabdiyaan oo meesha sheekhu inuu fa ku dhawaaqay, inuu waaw ku dhawaaqay, inuu xadiiska qaalo cabiray, inuu xadathanii cabiray, inuu akhbarani, alfaaddaas ma kala dabdiyi jirin isagu, maadaama da'diisu ay iska yareed markuu Bukhaariga uu ka dhegeysanayey Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala. Abu Dalxa Albasdawi isagu wuxuu geeriyooday 329-kii, 329-kii taariikha hijriga. Marka afartaas ayaa hadda waxaa la yidhaahaa adabaqat aluulaa, waa Ibraahim ibnu Macqil Annasafi, Xamaad ibnu Shaakir Annasafi, Moxamed ibnu Yuusuf Alfirabri, Abu Dalxa Albasdawi. Afartaas waxaa la yidhaha waa mashaahiir adabaqat aluulaa, dabaqadii hore oo sheekha kitaabkaba ka dhegeystay. Waxaa weeye waa dadka ugu caansan oo kitaabka aad u taxriiriyey oo kitaabka lafaguray, haba loogu kalsooni badnaado nusqooyinkooda, nusqooyinkooda haba kala fiicnaadaan, haba kala ziyaado badnaadaan, nusqaanu qaarkood ha ugu jirto, laakiin dadka ugu caansan dadka dabaqada uulada ah afartaasu. Walidaalika Xaafid Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala kitaabkiisa Al-Bidaaya wan-Nihaaya wuxuu ku yidhi markuu ka hadlayey Firabri, wuxuu yidhi samica macii saxiixa Albukhaari, Saxiix Albukhaari waxaa ila dhegeystay 90,000, 90,000 aan ahaynuu yidhi. Sheekha Bukhaari xalqadiisa waxaa dhegeysan jiray 90,000 aan ahaynuu ila dhegeystay. Laakiin maca daalika dadka kitaabka faafiyey ama nusqooyinka lagu kalsoon yahay qortay dadkaana ugu caansanaa, afartaana ugu caansanay. Wa ilaa haaulaa'i alarbaca tantahi asaaniid dunya, asaaniidda adduunyada hadda Bukhaari qof walboo abtirsado Bukhaari ku abtirsada afartan mid ka miduhu galaa. Asaaniiddii dadkii kale lama hayo, Lama hayo 90,000 oo xalqada soo xaadiraysa, lamaba hayo. Ilaa haaulaa'i alarbaca tantahi asaaniid dunya. Asaaniidda adduunyada hadda taallana waxa weeye marka lagu abtirsanaayo kitaabka Saxiix Albukhaari oo sheekhaasan ka wariyey, sheekhaasan ka wariyey, hebelan ka wariyey laleeyahay, afartaanay ku dhammaataa asaaniidda adduunyada. Waxaana afartooda ugu kalsooni badan sheekhan Moxamed ibnu Yuusuf Alfirabri oo laba goor sheekha kitaabka ka dhegeystay. Waxaan gelaynaa haddana adabaqatu thaaniya, dabaqada labaad. Afartaas isku dabaqay ahay. Dabaqada thaaniyada waxaa weeye, adabaqatu thaaniya waxaa la yidhaha waa hum ruwaatu can haaulaa'i alarbaca, waa dadkii xertii Bukhaari ka sii qaatay iyagu oo Bukhaari aan la kulmin. Bukhaari lama kulmine, xertii Bukhaari kitaab ka dhegeysatay ay iyaguna ka sii qaateen kitaabka. Tusaale ahaan waxaan ugu hormarinaynaa Firabri xertiisii, maadaama isagu nuskhadiisu ay ugu kalsooni badan tahay. Alruwaatu can ilfirabri, Firabri dadka wax ka wariyo kitaab ka barta waxaa ka mid ahaa Ibnu Sakan, sheekh la dhihi jiray waa Saciid ibnu Cuthmaan almashhuur bibni Sakan. Ereygaasuuna adeegsadaa xaafidku, wa fii Ibni Sakan, waxaa ku sugnaa nuskhadii Ibnu Sakan kada wa kada, saasi saasaa ku sugnayd. Mar hadduu ku yidhaha xaafidku Ibnu Sakan saasaa ku sugnayd, waxaad ogaanaya Ibnu Sakankaas inuusan ahayn dadkii Bukhaariga ka dhegeystay kitaabka oo dabaqatuluula uusan ku jirine, uu yahay adabaqatu athaaniya, oo xertii Imaamulbukhaari raximah llahu tacaala ayuu isagu wax ka sii qaatay. Waxaa la yidhaha Saciid ibnu Cuthmaan almashhuur bibni Sakan. Imaamu Dahabi raximahu llahu tacaala markuu uga hadlayay kitaabkiisa siyarka sheekhan Ibnu Sakan wuxuu yidhi: huwa awalu man adkhala saxiixa Albukhaari ilaa Misra. Dhulkan Masar Saxiixulbukhaari qof geliya isagaa ugu horreeyey, oo isaga hortiid Masar lagama oqoonba Bukhaari. Waa Ibnu Sakan. Dahabi wuxuu yidhi: awalu man adkhala saxiixa Albukhaari ilaa Misra, dhulkan Masar Bukhaariga wax geliya isagaa ugu horreeyey Ibnu Sakan. Wuxuuna kitaabka ka akhristay isagu Firabri, Firabri isagu ka akhristay. Waxaa kaloo dabaqada haaniyada ka mid ahaa oo Firabri xertiisii ahaa Abu Zayd Almarwazi Ashaafici, culimmada maraawisada la yidhaaho Shaaficiyada dadkii ugu waaweynaa wey maraawisada, Abu Zayd Almarwazi Ashaafici. Abu Zayd Almarwazi Ashaafici isaga nafsadiisa wuxuu sii yeeshay xer kale, oo xertaas marka waxay noqonee dabaqat thaalitha, dabaqa thaalitha ay sii noqon. Maxaa yeele Abu Zayd Almarwazi kitaabka isaguna aad u faafiyey. Waxaa ka mid ahaa dadkii isagana ka qaatay Abu Zayd Almarwazi Cabdullaahi bnu Ibraahim Alasili. In badan waan ku soo marnay wa fil asiliyi kada, asilina saasaa dhacay, lafdigu asili saasuu ku dhacay, oo saasuu asili ku dhacay markuu kuleeyahay waa dabaqatu thaalitha markaas, oo dadkii Firabri ka qaatay oo Abu Zayd Almarwazi uu asili asna ka sii qaatay, asili ka sii qaatay, Cabdullahi bnu Ibraahim Alasili yaa. Waxaa kaloo Abu Zayd Almarwazi Shaafici dadkii isagana kitaabka ka sii qaatay ka mid ahaa oo dabaqa thaalitha noqonaya Abu Nucaym Axmed ibni Cabdillaah Almarwazi, Abu Nucaym Axmed ibni Cabdillaahi Almarwazi, isaguna waa dabaqa thaalitha. Maxaa yeele Abu Zayd Shaafici oo Firabri ka qaatay uu ka sii qaatay isaguna. Wa fii Abi Nucaym kada, wax badanoo xaafid ku soo laalaabtay, Abi Nucaymna saasay nuskhadiisu qabtay. Ruuxa kaloo saddexaad oo isaguna ka wariyey Firabriyan wadnaa xertiisii, xertii Firabri waxaan soo sheegnay Ibnu Sakan iyo Abu Zayd Almarwazi. Qofka saddexaad oo Firabri wax ka wariya waa Aljurjaani, Moxamed ibnu Moxamed Aljurjaani, Moxamed ibnu Moxamed Aljurjaani. Moxamed ibnu Moxamed Aljurjaani dadkii Firabri wax ka qaatay ayuu isaguna ku jiray. Walidaalika Imaamu Dahabi raximah llahu tacaala siyarkiisa wuxuu ku yidhi: xadatha bilbasrati aljaamic can ilfirabri. Basruu kitaabka ku akhriyi jiray, wuxuuna ka qaatay Firabri isaguna. Basra oo dhulkan Ciraaqa ayuu isaguna kitaabka ku faafiyey Bukhaari, oo isaguna nusqu lahaa, nusqo uu qortay oo makhduudaah farguri ah ayuu isaguna uu iska lahaa. Kitaabkeennana waa ku badan tahay xaafidka wa filjurjaaniyi kada. Jurjaani waxaa ku dhacay lafdigaasaa Jurjaani ku dhacay. Jurjaani markuu kuleeyahay Moxamed ibnu Moxamed Aljurjaani almuxadith bilbasri ula jeeda oo Firabri wax ka qaatay. Jurjaani wuxuu dhintay 373-dii, 373-dii taariikha hijriga. Waxaa kaloo xertii Firabri ka mid ahaa Abu Isxaaq Almustamli, Abu Isxaaq Almustamli Ibraahim bnu Axmed, Abu Isxaaq Almustamli Ibraahim ibnu Moxamed. In badan waan ku soo marnay wa fi lmustamli kada, mustamli saasuu qabay, mustamli saasuu qabay markuu ku leeyahy waa dabaqadii haaniyada ahayd. Yacni nuskhadiisa waxay khilaafsantahu ula jeedaa nusqooyinka kale, nusqooyin kale ayay khilaafsantay. Waxaa isagana ka qaatay, isaguna xeruu sii lahaa Dadka waaweyn iyaguna xeray sii yeesheen. Abu Isxaaq Almustamli isaguna xer uu sii yeeshay. Dadka xertiisa ugu caansanaa waxaa ka mid ahaa Abudarin Alharawi, oo dabaqooyinka waxaan ka soo qaadanaynaa inta sheekhu isticmaalaan ka qaadanayna. Xaafidka xertu way badnaayeen, nin walba xer badanuu lahaa, laakiin inta ku dhacay fii athnaa'i Fatxi Ilbaari intuu isticmaalo sheekhu. Almustamli xerowa xertiisa waxaa ugu caansanaayo xaafidkuna isticmaalo Abudarin, Alxaafid Abudarin Alharawi. Alxaafid Abudarin Alharawi in badan waan soo marnay. Wa fii Abi Darin kada, Abi Dar nuskhadiisa saasaa ku sugnayd, Abi Dar nuskhadiisa, Abi Dar Alharawi. Ruuxa shanaad oo xertii Firabri ka mid ahaa waa Moxamed ibnu Cumar ibnu Shabuya, Moxamed ibnu Cumar ibnu Shabuya Almarwazi. Moxamed ibnu Cumar ibnu Shabuya Almarwazi isaguna wuxuu ka mid ahaa dadkii Firabri kitaabka ka qaatay. Taariikha wafaadkiisa xasba idilaaci, intaan kutubta taariikha fiirinayey, yacni intuu sheekhu intuu geeriyooday ma aanan helin taariikhda uu geeriyooday sheekhan Moxamed ibnu Cumar ibnu Shabuya Almarwazi. Waxaa ka mid ahaa xertii Firabri Cabdullaahi ibnu Axmed ibnu Xamuya Assarakhsi. Cabdullaahi ibnu Axmed ibnu Xamuya, Cabdullaahi ibnu Axmed ibnu Xamuya Assarakhsi. Sarakhsiga isaguna wuxuu ka mid ahaa, in badanna xaafidku waa isticmaalaa, marna wuxuu yidhaha wa fi bni Xamuya, oo awowihiisa u nisbeeya. Nuskhada Ibnu Xamuya waxaa ku sugnay kada, wa fi Sarakhsi, marna wuxuu yidhaha Sarakhsi saasaa ku sugnayd. Waa isla sheekhu ula jeedaa una Cabdullahi ibnu Axmed ula jeeda. 381-dii uu dhintay, 381-dii taariikha hijriga. Waxaa kaloo xerta ka mid ahaa Firabri sheekhan la yidhaaho Moxamed ibnu Maki Alkushmihani. Kushmihani in badan waa nagu soo laalaabtay. Wa fil Kushmihani kada, nuskhada Kushmihani saasaa ku sugnayd. Kushmihani markuu ku leeyahay waa dabaqatu thaaniya, markaas dabaqatu thaaniya nuskhooyinkoodii uu ka wadaa sheekhu markaa dabaqadii thaaniyadaas. Waa Moxamed ibnu Maki Alkushmihani. Kushmihaniga wuxuu dhintay 389-kii, 389-kii taariikha hijriga. Isaguna xeruu sii yeeshay oo dadka wax ka bartay waxaa ka mid ahaa Kariima bintu Axmed ibnu Moxamed almujaawiratu bilxarami almakiy. Waxaa ka mid ahaa xerta ugu caansana wax ka badatay gabadhii la dhihi jiray Kariima bintu Axmed ibnu Moxamed, Kariima bintu Axmed ibnu Moxamed almujaawira bilxarami almakiy, oo xaramka makiga ay muddo dheer isaga ictikaafi jirtay ilaa meeshaba ay ku dhimatay markii dambe xaram almaki. Imaamu Dahabi raximah llahu tacaala gabadhaas iyaduna nusqay laheed, oo wuxuu yidhi markuu ka sheekeynayey: walahaa fahmun wa macrifatun. Gabadhaa fahm dheeray lahayd oo qoonay kitaabka u lahayd, maca alkhayri wa tacabud, qof ahlu khayr oo cibaado badanna way ahayd. In badan kitaabka oon ku aragnay wa fii Kariimata kada, Kariima saasay qabtay nusqadeedu. Kariima nusqadeedu markuu ku leeyahay waa dabaqatu thaaliya, Kushmihiiniyay ka qaadatay, dabaqadii haalisada ahayd Kushmihani ayay ka qaadatay. Iyaduna waxay geeriyootay 463-dii taariikha hijrigu markuu ahaa. Xerowga kaleoo sideedaad oo Firabri xertiisa ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa Ismaaciil ibnu Moxamed Alkushaani. Ismaaciil ibnu Moxamed Alkushaani, Ismaaciil ibnu Moxamed Alkushaani xaafidka waa isticmaalaa ereyga kushaaniyu, laakiin u adeegsadaa isagu wa fil kushaani kada, Kushaani nuskhadiisana lafdigaasay qabtay uu ku leeyahay, oo isagu inta badan waa soo gaabiyaa xaafidka markuu adeegsanayo mustalaxaadkan shuyuukhda, ma uu abtiriya inta badan nisbada ama awowuhu ka soo qaata. Ismaaciil ibnu Moxamed Alkushaani waa dadkii Firabri wax ka bartay, 391-dii taariikha hijriga ayuu isaguna uu geeriyooday. Waxaa kaloo ka mid ahaa Axmed ibnu Moxamed, waa xertii Firabri, Axmed ibnu Moxamed Alakhsishaki, Alakhsikashi, Akhsikashi waa magaalo wey magaceed, Akhsikashi. Sheekhuna taasuuba adeegsadaa xaafidka inta badan. Wafil wuxuu ku leeyahay wafil Akhsishaki, Akhsikashi waxaa ku sugnaa nuskhadiisa kada wa kada. Sheekha magaciisuna waa Axmed ibnu Moxamed, Axmed ibnu Moxamed waa dadkii Firabri isaguna kitaabka ka qaatay, xaafidkuna aad u adeegsadaa istilaaxaadkaas. Marka dadkaasaa ugu caansan dadka u adeegsado xaafidku, dadku adeegsado waa dabaqada uulada kulli waaba isticmaalaaba. Afarta sheekhood yacni ka dhegeysatay kitaabka Saxiixulbukhaari sheekha toos uga dhegeysatana wuu isticmaalaa, inta kalena uu isticmaalana dabaqada haaniyadana intaasuu ka isticmaalaa. Waa xertii Firabri wax ka baratay iyo Firabri dadkii ka bartay dadkii ka sii bartay, intaasuu u badan yahay xaafidku raximah llahu tacaala.
Inuu adeegsado. Marka waxaa dhici karta nusqooyinka qaarkood, inta badan nusqooyinka waxaa dhici karta fii bacdi alaxwaal in khilaaf uu jiro oo bacdu alalfaad ay isku khilaafaan. Khilaafkaas marka faa'iidooyinna waa leeyahay, mararka qaarna wuxuu leeyahay madarana waa leeyahay, mararka qaar dhibaatuu keenaa. Oo markuu faa'iidooyinka leeyahay waxaa ka mid a tawdiix bacdi alasmaa almubhama. Waxaa dhici karta maalan magacan isagoo mubhama oon loo abtirin, nusqo kale inay u abtirisay aa dhici karta. Nusqo kale wax badan waan ku soo qaadanay xaafidka, oo maalan waxaa dhici karta xaafid inuu yidhaaho Bukhaari raximah llahu tacaala akhbaranaa Yaxya, oo intaa uu ku gaabsado. Maxaa yeelay nuskhada sheekha raximah llahu tacaala uu ku socday ayaa sidaas iyadoo Yaxyaha aan u abtirin. Waxaa dhici karta marka xaafidka raximah llahu tacaala nusqo kale inuu u deliishado, yacni Yaxyahan in loola jeedo Yaxya bnu Muusa Albalkhi, oo wuxuu ku leeyahay markaasoo kale wa fi bni Sakan, Ibnu Sakan waxaa ku sugnaa Yaxya bnu Muusa Albalkhi. Markaas maxaan ogaanaynaa? Middan nusqadan ibhaamisay sheekhan u abtirin, nusqada kalean ka faa'iidaysanaynaa abtiriskiis. Marka mararka qaarna khilaafku wuxuu leeyahay faa'iidooyinkaasaa ka mid a. Nusqooyinka qaarna waxaaba dhacayba taxriif. Nusqooyinka qaarkoodna taxriif iyo khaladaa ku dhacay, ilaa qofku waa bini aadamo, markuu kitaabka qoranayo ayaa waxaa dhici karta taxriif inuu sameeyo. Maalan tusaale ahaan nuskhatu alasiili, nusqadan nuskhatu alasiili fii bacdi alaxwaal waxaa dhaca taxriif. Oo maalan nuskhadaas taxriifka ku dhacay waxaa ka mid ahaa Zayd bnu Zubayr ibnu Carabi, raawiga la yidhaaho Zubayr ibnu Carabi. Wuxuu noogu iman doonaa kitaabulxaj, kitaabulxaj ayuu noogu iman doonaa. Sheekh marka wuxuu ahaa, yacni sida sawaabka wuxuu ahaa Zubayr ibnu Cadiyin, Zubayr ibnu Carabi. Zubayr ibnu Carabi isagoo sawaabku ah ayaa nuskhadaas waxay u taxriifisay Zubayr ibnu Cadiy u beddeshay. Zubayr ibnu Cadiyin waa midka khada ah oo khaladka ah. Sawaabkuna muxuu ahaa? Zubayr ibnu Carabi in la yidhaaho. Nuskhadaasna waxaa dhacay Zubayr ibnu Cadiyin, saasuu u taxriifiyey. Kitaabulxaj markaan gaarnuuna sheekhu nagu baraarujin doonaa xaafidka raximah llahu tacaala, oo dhihi doonaa sawaabku waxaa weeye waa Zubayr ibnu Carabi, laakiin nuskhat alasili waxaa ku dhaco uu dhihi doonaa Zubayr ibnu Cadiyin ayaa dhacday. Marka mararka qaarna nusqooyinka waxaa dhici kara taxriif in la geliyo. Waxaa kaloo ka mid ah nusqooyinka taxriifka ku dhaceen fii bacdi alaxwaal nuskhatu lkushmihani. Nuskhada Kushmihani xaafidku wuxuu baraarujin doonaa markii aan gaarno xadiiskan ah low yaclamu almaaru maa bayna yaday almusalli maada calayhi, xadiiska sutrada ka hadli doona. Low yaclamu almaaru, qofka maraya hadduu ogaan lahaa, bayna yaday almusalli, qofka tukanaya hortiisa qofka maraya hadduu ogaan lahaa, maadaa calayhi, waxa asaga dushiisa saaran hadduu ogaan lahaa oo dhibaato iyo cadaab iyo dembi ah hadduu ogaan lahaa, lakaana an yaqifa 40 khayran lahu, 40 inuu meesha iska taagnaado ayaa u khayr badnaan lahayd. Xaafidka xadiiskaas markuu sharxi doono waan gaari doonaahay, wuxuu dhihi doonaa zaada alkushmihani, Kushmihani wuxuu ziyaadiyey min alithmi nuskhadiis, oo meesha low yaclamu lmaaru bayna yaday almusalli maada calayhidaas oo wuxuu ku daray xadiiskii dhexdiisii min alithmi, maada calayhi waxa dushiisa min alithmi. Min alithmidaasna waxaa weeye waa min baabi tafsiir ee riwaayada kuma jirto, waa tafsiir lafdi lagu fasirayo. Marka xaafidku wuxuu dhihi doonaa walaysat haadihi ziyaadatu fii shayin min alriwaayaat, ziyaadadani riwaayaadka meel laga helay ma jirto. Wakada rawaahu baaqi sita wa asxaabu almasaaniid waalmustakhrajaat biduuniha. Waxaan ka fiiriyuu dhihi doonaa xaafidku kutubta masaaniidda iyo mustakhrajaadka iyo kutubu sita inta kaleoo baaqiga ah, shanta kitaaboo kale oo ummahaatu sitan ka fiiriyey, ziyaadadan uu ziyaadiyey Kushmahini oo min alithmi ah kuma aanan arkin. Walam arahaa fii shayin min alriwaayaat, shay riwaayaadka ka midana kuma aanan arkin. Xaafidku wuxuu leeyahay fayaxtamilu, waxaa suurtogal ah an takuuna dukirat fii Asli albukhaari xaashiya, ereyga min alithmi Bukhaariga inuu xaashiye ahaan ugu qornayd, yacni tafsiir ahaan, tafsiir ahaan inay ugu qornayd. Fadannaha alkushmihani, sheekhan Kushmihani uu u maleeyey aslan min alxadiid, lafdiga min alithmi inuu xadiiskaba ka mid yahay uu Kushmihani u maleeyey. Wuxuu yidhi xaafidka liannahu lam yakun min ahli alcilmi, yidhi Kushmihanigu dadka ahlulcilmiga ah oo aad wax u baxhiya ka mid ma ahayn, walaa min alxufaadi, xufaadda waaweyna ka mid ma ahayn.
Bal kaana raawiya, xadiiska waa iska warin jiray bis, oo hadal ad adagu saas ugu radiyey nuskhadaas xaafidka raximah llahu tacaala. Marka fii bacdi alaxwaalna waxaa dhici kara bacdu nusakh in laga raajaxsanaado oo taxriifkaas oo kale uu galo. Marka intaas way noogu filan tahay bal inaan fahamno sheekha waxa uu ula jeedo asiili iyo kushmiihani iyo saasaa dhacay iyo kariime iyo saasaa dhacay, ulajeeddada uu ka leeyahay sheekhu raximah llahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu alqadaa'i wallicaani fi lmasjidi bayna alrijaali waannisaa. Haadaa midkani baabulqadaa'i, xukunkii ayuu u baab yahay, filmasjidi masaajidka dhexdiisa wax lagu xukumo. Baabu jawaasi alqadaa ula jeeda, xukunku inuu bannaan yahay filmasjidi masaajidka dhexdiisa mas'alo lagu rido xukun ah. Wallicaani wa jawaazi licaanna waa u baab, licaanku inuu bannaan yahay filmasjidi masaajidka dhexdiisa ninkii iyo isla wax lagu xukumo ka kale ayaa ziyaadadaas qabeen bayna alrijaali waannisaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Yaxya. Fiir hadda qowluhu, wuxuu yidhi xaafidku: xadahanaa Yaxya zaada alkushmihani. Kushmihani nuskhadiisu waxay siyaadisay Ibnu Muusa, wakada nasabahu Ibnu Sakan, waa dabaqadii haaniyadaas iska jira Ibnu Sakanka. Wa akhda'a waxaa gefay man qaala qofkii yidhi huwa Ibnu Jacfar. Wasayaأti alkalaamu calaa ma yatacallaqu bixadiidi Sahl bni Sacdin almadkuur wa tasmiyatu man ubhima fiihi fi kitaabi allicaan in sha allahu tacaala, wayaأti dikru alikhtilaafi fi jawaazi alqada fi lmasjid fi kitaabi alaxkaam in sha allahu tacaala, uu noogu iman doona. Xadahanaa Yaxya, marka nuskhadaas kalean ka faa'iideynaa Yaxyahan in loola jeedo Yaxya bnu Muusa Albalkhi. Waa qaacidadii horena hadda waaba soo sheegno, yacni marba haddii Yaxya Bukhaariga lagu idlaaqo oo hayra mansuub uu yahay in loola jeedo Yaxya bnu Muusa Albalkhi. Qaala akhbarana Cabdirazaaq ibn Hamaami Sancaani qaala akhbarana Ibnu Jurayj qaala akhbaranii Ibnu Shihaab Zuhri can Sahl bni Sacdin Asaacidiy ana rajula ninaa qaala yidhi: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahi, ara'ayta rajulan, bal nin ka waran, ninkaasoo wajada maca imra'ati, islaantiisa micigeeda, rajulan nin la helay oo isagoo islaantii maaragtaa yacni ka sinaysanaya arkay, ayaqtulhu, madila madila islaantiisa isagoo ka sinaysanaya haddii ugu yimid? Fatalaacanaa, labadoodii ninkii iyo naagtii isqabay way licaantameen oo filmasjidi masaajidka dhexdiisay ku licaantameen. Walxaalay masjidka dhexdiisa ku licaantameen uu yidhi saxaabiga Sahl ibnu Sacdin: ana shaahidun, aan goobjoog ah, goobjoogaana ahay markii masaajidka dhexdiisa licaankaasi uu ka dhacayay. Marka xadiiska Bukhaari raximah llahu tacaala wuu soo gaabiyey xadiiska, xadiis dheer uu ahaayo inta maqsuudkiisii uu sheekhu ka abbaaray raximah llahu tacaala. Maxalu shaahidkuna waa waadixo, haddee waxaa deliil sheekhu uu ka qaadan waxaa weeye in masaajidka dhexdiisa xugun uu ku riday rasuulku sala allahu alayh wasalam, licaankiina uu ka dhacay fii daakhili lmasjid uu ka dhacay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabun idaa dakhala beytan yusalli xaythu shaa aw xaythu umira walaa yatajasas. Baabun hadaa midkani baabun baabu idaa dakhala beytan, guri hadduu qofku galo, yusallii, hal yusallii maku tukanaa, xaythu shaa, meeshuu rabo miyuu gurigaas isaga tukan, aw amase xaythu umira, mase wuxuu ku tukanaa meeshii la amro inuu salaada ku tukado. Walaa yatajasasu bimacnaa laa yabxath, ma baarayee asagu meel gooniya ma baaranaye, meeshii la yidhaha halkan ku tuko miyuu isaga tukan ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan wuxuu uga hadli doonaa haddii guri lagaaga yeero oo lagu idmo lagu yidhaaho gurigan soo gal, salaadna aad doonayso inaad gurigaas dhexdiisa aad ku tukato, gurigaa ma uga tukan kartaa xaythu shi'ta, meeshaad rabto iyo buqcadaad rabto ma uga tukan kartaa, iktifaa'an bilidni alcaam, adoo isaga kaaftoomaya soo gal tii hore guriga soo gal marba haddii lagu yidhi ayaa waxaad ka fahmi meeshaad rabto inaad yacni salaaddii ku tukan karto, mise waxaad sugi in lagu yidhaha halkan aan kuu fasaxay, halkan bis ku tuko, taas miyaad sugi? Taasuu sheekhu raximah llahu tacaala xukunka sharcigu wuxuu yahay ayuu noo sheegi doonaa. Xukunka sharciguna hadde waxa weeye qofka marba haddii aan loogu yeeran makaan khaasa inuu ku tukado, makaan khaasa litabaruki bih, oo maalan qofkii waa qof saalixa, qof saalixa weeye, waxaa la rabaa in loo barakayso makaankan khaaska ah oo guriga uga tukanayo. Markaasoo kale meeshaad doonta kuma tukan kartid. Qofka saaxiibulbeytka ah meesha uu kula rabo oo uu ku amrayaad sugi oo tabaruga uu rabo isagu. Amaa haddii tabarugii wax la mida aysan jirinin oo mutlaq ay iska tahay, waxaa bannaan qofku inuu isaga kaaftoomo alidnu alcaam, idankii caamka ahayo guriga waa kuu fasaxay, soo gal qolka meeshaad rabtaad uga tukan kartaa markaas meeshaad doonto. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: Xadaثna Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabi qaala, Qacnabi wuxuu yihi: xadaثna Ibraahim bnu Sacdin min asli Cabdiraxmaan bni Cawf can ibni Shihaabi Zuhri can Maxmuud bni Rabiic, waa saxaabi sagiira, waan soo qaadan jirnay, can Citbaan bni Malik, wa min baabi riwaayati saxaabiyi can saxaabi, ana nabiya, nabiga sala allahu alayh wasalam, ataahu, nabigu waa u yimid sala allahu alayh wasalam. Citbaan ibni Malik ayuu rasuulku u yimid sala allahu alayh wasalam. Xadiiskan Citbaan ibnu Malik kararahu lbukhaariyu akthar min 10 maraat, 10 goor wax ka badan ayuu xadiiska sheekhu uu soo celiyey. Haddana waa soo celin doonaa baabka nagu xiga, baabulmasaajidi fi lbuyuut, haddana waa soo celin doonaa isagoo mudawal oo intan ka dheer, intan isagoo ka dheer ayuu soo celin doonaa. 10 goor wax ka badan uu kitaabkiisa ku soo laalaabtay, sidii xadiiskii Maymuuna oo kale weeyo, mar walbana tarjamo khaasuu u sameeya iyo fiqhi gooni ah oo xadiiskaa laga qaadanayo. Can Maxmuud bni Rabiic can Citbaana bni Malikin ana nabiya sala allahu alayh wasalam ataahu, nabigu Citbaan waa u yimid sala allahu alayh wasalam, fii manzilihi, gurigiisa ugu yimid. Faqaala rasuulku sala allahu alayh wasalama wuxuu yidhi: ayna tuxibu, xaggee jeceshahay, an usalliya, inaan uga tukado, min beytika, gurigaaga? Oo Citbaan markaas inuu nabiga barakaysto sala allahu alayh wasalama oo meel gooniyo nabigu ugu tukado, halkaasna ay gurigiisa ka duwanaato oo uu barakaysto uu doonayo saxaabigaas. Marka waa masaladii meesha hadda aanu ka hadlayno, haddii tabarug iyo wax lamida qofka loogu yeero, waa inuu sugo meesha saaxibulmansilku uu fasaxo, inuu sugo. Amaa haddii tabarug iyo wax lamida qofka aan loogu yeeran, yaktafii bilidni alcaam, idinka caamkaa uu isaga kaaftoomi. Qaala markaasu wuxuu yidhi Citbaan: fa ashartu lahu, rasuulka waxaan u ishaaray sala allahu alayh wasalam, ilaa makaan, ay makaan min albeydi ula jeedaa, meel uun gurigii ka mid aan u ishaaray. Fakabara nabiyu sala allahu alayh wasalam, rasuulku salaaddii waa takbiirsaday. Wa safafnaa khalfahu, gadaashiisaan annaguna safarnay. Fasallaa ragcatayn, laba ragcuu gurigaygii rasuulku iigu tukaday sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacala: baabu lmasaajidi fi lbuyuut. Hada midkani baabu jawaazi itikhaadi almasaajid, masaajidda samaysigeeda bannaanaashadeedu u baab yahay, filbuyuuti, guryaha dhexdooda masaajid lagu samaysto inay bannaantay. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacala waa nafsu xadiis alcitbaan, xadiisii Citbaan uu haddana tarjamo kale noogu sameeyey, maxaa yeelay culum badan uu xambaarsan yahay. Xadiiska Citbaan ayaa wuxuu xambaarsan yahay culum fara badan. Haddana sheekhu wuxuu ka qaatay tarjamadan oo inay bannaan tahay qofku gurigiisa inuu meel gaara uga samaysto masjid uu ku tukado, meel gaara meel uga tukado oo Ilaahay uu ku caabudo, inay bannaan tahay gurigiisa inuu ka samaysto. Wa sallaa Albaraa'u bnu Caazib, saxaabiga Baraa bnu Caazib la yidhaaho, fii masjidin, masaajid uu ku tukaday, masjidkaasoo fii daarihi, gurigiisa ku dhex yaalla, jamaacatan fii jamaacuna ku tukaday, oo jamaacuu ku tukaday. Masjidkaasna wuxuu ka samaystay gurigiisii dhexdiisuu ka samaystay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Saciid bnu Cufayr, waa Saciid ibnu Kathiir ibnu Cufayr Almisri. Qaala wuxuu yidhi Saciid ibnu Kathiir ibnu Cufayr Almisri: xadathanii Leyth bnu Sacdin Almisri ula jeedaa. Qaala xadathanii Cuqayl, waa Cuqayl ibnu Khaalid almashhuur bicuqayl Rixaal, can ibni Shihaabi Zuhri qaal: akhbaranii Maxmuud bnu Rabiic Alansaari. Saxaabigii haddana ka qaaday, waa labadii saxaabidaan soo marnay. Akhbaranii Maxmuud bnu Rabiic Alansaari ana Citbaana bna Malikin, waa Citbaan bna Maaligii hadda riwaayadii hadda aanu ku soo qaadanay. Ana Citbaana bna Malik, Citbaan bnu Malik, laakiin xadiiskan mukararka ah halkan xadiis bisuu ku leeyahay kitaabka Saxiix Albukhaari, laakiin asagaa dhowr iyo toban goor Bukhaari uu soo celceliyey. Halkan xadiisu kitaabka dhanba ku leeyahay saxaabigan Citbaan bnu Malik. Ana Citbaana bna Malik, wa huwa Citbaan bnu Maaligna min asxaabi rasuulillahi uu ka mid yahay sala allahu alayh wasalam, miman duuluu ka mid yahay, duulkaasoo shahida Badran, dagaalkii Beder xaadiray, min alansaari, ansaartiiyuu ka mid yahay. Annahu isagu Citbaan ataa rasuulallaahi u yimid sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi saxaabigaas: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, qad xaqiiqe ankartu basari, araggaygii anugu waa inkiray, waa indha yareeyey, indhihii waa ka daciifay. Waana aniguna usallii, waan tukadaa salaaddii, liqowmi, liajli qowmi, qoomkayga dartoodaan salaad u dujiyaa, yacni iyagaan imaam u noqdaaba, akuunu imaaman lahum, iyagaan salaadda ka bixiyaa oo dadaan maca daalika aniga imaam u ahay. Fa idaa kaanat ilamdaaru, roobabku hadday ahaadaan, saala alwaadi, toggu waa shubmaa, biyo ayaa la shubmaaya, alladii waadigaasoo beynii wa beynahum, beynii aniga dhexdeyda iyo wa beynahum, qoomkaa salaadda aan dujinayo dhexdooda ah, toggaasaa noo dhexeeyo, xagga ma aadi karo, uma gudbi karo. Lama stadic, aniguna awood uma lihi, an aatiya masjidahum, qoomka imaamka aan u ahay masjidkooda inaan tago awood uma lihi, oo fa usalliya bihim, salaaddii aan tujiyo. Salaaddii ma tujin karo, waadiya imanaya, aniguna waa indha yare, indhuhu waa daciif. Wawadidtu, waxaan jeclaystay, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, annaka adigu ta'tiina, inaad ii timaadid, fatusalliya, aad tukatid, fii beyti, gurigayga dhexdiisa, fa attakhiduhu, makaankaas aan ka samaysto, musallaa, makaanu tukad aan ka dhigto, booska aad igu tukanayso inaan ku tukadoon barakaysto ayaan doonay, rasuulka Ilaahayow. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii Maxamuud ibnu Rabiic wuxuu yidhi: faqaala lahu rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi saxaabigii Citbaan ibnu Maalik ahaa: saafcalu, waan samayn doonaa in shaa Allah. Qaala Citbaan wuxuu yidhi: faqadaa calaya rasuulullah.
Rasuulka Ilaahay aa igu soo kallahay sala allahu alayh wasalam, wa Abuubakarna wuu igu soo kallahay, xiina waqti igu soo kallaheen, irtafaca nahaaru, maalintu markay sare martay ayay igu soo kallaheen rasuulka sala allahu alay wasalam Abubakar. Fastaadana rasuulullah, rasuulka Ilaahay waa idan weydiistay inuu gurigii soo galo sala allahu alayh wasalam. Faadintu lahu, rasuulka waa u idmay sala allahu alayh wasalam. Falam yejlis, rasuulku ma uusan fadhiisanin sala allahu alayh wasalam, xiina waqtigii dakhala albeyt, guriga markuu soo galay wuxuu bilaabay xaajadii loogu yeeray. Altaqdiimu bilahami falahami, wixii lagu yeeray waxa ugu muhiimsan inaad bilowdo wey haddii guri lagaaga yeero. Uma qaala, markaasuu rasuulka alle sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ayna xaggee tuxibu jeceshahay an usalliya, inaan tukado, min beytika, gurigaaga xaggiisa xaggee jeceshahay inaan kaaga tukado? Qaala wuxuu yidhi markaas Citbaan: fa ashartu lahu, rasuulka sala allahu alayh wasalam waxaan u ishaaray ilaa naaxiyatin, gees, geeskaasoo min albeyti, guriga ka mid a, meel guriga ka mid ahan u ishaaray. Faqaama rasuulullah, rasuulka ilaahi waa istaagay sala allahu alayh wasalam, fakabara, waa takbiirsaday rasuulku sala allahu alayh wasalam. Faqumnaa, waan istaagnay, fasafanaa, nabigu waana safay sala allahu alayh wasalam, fasallaa rakcatayni uma sallama. Rasuulku sala allahu alayh wasalam laba ragcuu meesha uu ku tukaday, markaa kabacdi uu salaamo noqsaday rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala markaa wuxuu yidhi Citbaan: waxabasnaahu, rasuulkii waa celinay sala allahu alayh wasalam, gurigiiyaanu ku celinoo calaa khasiiratin, raashin federation oo rasuulka aan u diyaarinay. Waa yacni waa daqiiq iyo laxmi laysku karinaayo, waa soor iyo hilib oo laysku karinaayo, kaasaa waxaa la yidhaha khasiira. Federationkaasaan rasuulka ku celinay sala allahu alayh wasalam, khasiiradaasoo sanacnaaha lahu, rasuulka aan u samaynay sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi markaa Citbaan: fahaaba fi lbeyti, gurigi, bimacnaa ijtamaca fi lbeyt, gurigii waxaa ku soo aruuray rijaalu min ahli daar. Ilaa marba haddii la yidhi xaafadda nabigiyaa yimid sala allahu alayh wasalam, dadkii xaafadda o dhanaa meeshii isugu yimid oo gurigayga isugu yimid. Rijaalun raggaa ku soo aruuray, raggaasoo min ahli daar. Ahli daarka wuxuu ula jeedaa ahlilmaxilla ula jeedaa, xaafaddii ee gurigii keliya ma ah. Min ahli daar ay min ahli tilka almaxilla, xaafaddaas rag ka mid ah ayaa gurigayga ku soo arooray, raggaasoo dawuu cadadin, tiro u saaxiiba, dad badan. Faijtamacuu, meeshii ku soo kulmeen. Faqaala qaa'ilun, midaa wuxuu yidhi, qaa'ilkaasoo minhum raggii meesha ku soo aruuray ka mid ah: ayna Maaliku bnu Dukhayshini? Maalik bnu Dukhayshin aaway? Aw amase Ibnu Dukshini, ama Ibnu Dukshin aaway? Faqaala bacduhum, qaarkoodaa markaa wuxuu yidhi: daalika, ninkaas oo la leeyahay Maaliku bnu Dukhayshin munaafiq wey, laa yuxibu Allaha warasuulahu, ilahay rasuulkiisana ma jecla sala allahu alayh wasalam. Faqaala rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: laa taqulu daalika, ha dhihin hadalkaas. Alaa taraahu, ma arkaysid miyaa ninkaas Maaliga, qad qaala, xaaluu yidhi laa ilaaha ila allah, yuriidu bidaalika, xaal towxiidka uula jeedo wajha Allah, ilaahay dartiisa uula jeedo. Qaala rajul, ninaa wuxuu yidhi, qaala ninkii wuxuu yidhi: allaahu warasuuluhu aclam, ilahay rasuulkiisaa ku cilm badan inuu munaafiq yahay in kale. Qaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii haddana: fa inna annagu naraa, annagu waxaan aragnaa, ilaaha xaalkiisa oge, wajhahu, bimacnaa tawajuhahu, inuu mar walbaba aado u jihaysto ila almunaafiqiin, munaafiqiintu usii socdaa mar walbaba, saasaan ku aragnay. Wa nasiixatahu ay ishaacatahu lisir, sirta inuu ku faafiyana waan aragnaa ila almunaafiqiin, munaafiqiinta inuu naseexay. Naseexada waxaa loola jeedaa sirta uu gaarsiiyaa, sirta muslimiintan munaafiqiinta inuu gaarsiiyo ayaan arkaynaa, xagguna usii socdaa mar walbaba tawajuha uu samaynayo. Qaala rasuulullah, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fa ina allaha qad xarama cala annaar, ilahay naarta wuu ka xarimay man qaala, qofkii yidhi laa ilaaha ila allah, yabtagii bidalika xaal wajha allah. Oo rasuulkaa uga aqoon badnaa sala allahu calayhi wasalam axwaasha asxaabtiisa, qof uga aqoon badnayd rasuulka ma jirine sala allahu calayh wasalam. Wuxuu sheegay rasuulku sala allahu calayh wasalam ninkaas inuusan munaafiq ahayn, inuu qofkaasi muumin yahay, yabtagii bidalika wajha allah, islaamnimadana ilahay dartiisa ula jeedo, yacni uusan u soo islaamin laa khawfan min asayf walaa raqbatan wa damacan fi dunya, damaciyo adduunye uu damcayo ama seef uu ka baqayo islaamnimadiisu ma ahayne, waa yabtagii bidalika wajha allah, wejiga ilaahay ku raadinaya islaamnimadiisa. Qaala bnu Shihaabi Zuhri wuxuu yidhi: uma sa'altu Xusayna bna Moxamed Alansaariy, Xuseyn bna Moxamed Alansaari, ansaarigaasaan haddana weydiiyey. Wa huwa ansaarigaasina axadu Bani Saalim, qabiilka reer Bani Saalim mid ka mida weeye. Wa huwa Xuseynkaas ansaarigaahina min saraatihim uu ka mid yahay akhyaartooda, ansaarta akhyaartooda ku jiraahe, ayaan waxaan ka su'aalay can xadiidi Maxmuud ibni Rabiic. Maxmuud ibni Rabiic xadiidkan uu ii sheego Citbaan uu ka sheegay sax miya mise? Fasadaqa Xuseynkii hu Maxmuud ibnu Rabiicu bidalika, xadiidkaa u rumeeyey, waa sax uu yidhi, xadiiskaas waa jiraa in nabigu sala allahu alayh wasalam Citbaan ibnu Maalik uu gurigiisa ugu tegey oo meesha maaragtaahay Citbaan ibnu Maalik uu ugu tukaday laba ragco rasuulku sala allahu alayhi wasalam.
Faa'iidooyin badan uu iska leeyahay xadiiskan. Wuxuu leeyahay xaafidku raximah llahu tacaala: wa fii hada alxadiis min alfawaa'id imaamat lacma, indhoole inuu dad imaam u noqon karo, ilaa waa indhayareeyey, waa kii riwaayada aan ku soo marnay Citbaan bn Malik. Wa ikhbaaru lmar'i can nafsihi bima fiihi min caahatin walaa yakuunu min ashakwa. Qofku musiibada iyo dhibaatada ku dhacday hadduu sheegana, sheegashadii iyo maaragta qadarta Ilaahay inuu nacayo ma tusinayso. Wa annahu kaana fi lmadiinati masaajid liljamaaca siwa masjidihi sala allahu calayh wasalam. Waxaa kaloo xadiiska aan ka qaadanaynaa masaajid badan oo lagu jameecaysto inay jiri jireen magaalada Madiina oo aan ahayn masaajidka nabiga sala allahu calayh wasalam. Watakhalufu can aljamaacati fi lmadar waaldulmati wa naxwi dalika, waitikhaadu mowdic mucayan lisalaa, iyo jamaacada in laga gadaal mari karo xilliga roobabka iyo mugdiga iyo ay jiraan, iyo meel mucayan ah in lagu tukan karo oo khaas ah. Wa ama annahyu can ibtaani mowdic mucayan fi lmasjid min almasjid in laga daa'imo, fa fiihi xadiidunaa ku sugan, rawaahu Abu Daawuud, wa huwa maxmuulun, waxaa lagu xambaaraa calaa maa ida stalzama, hadduu laazimo riyaa'an wa naxwa, istusus iyo wax la mid, hadduu meel gaara masaajidka uga laazimo taasaa lagu xambaara. Hadduusan istusus ula jeedin, meel mucayana masaajidka waa ka laazimi karaa. Wa fiihi waxaa ku sugan taswiyatu sufuuf, wa ana cumuuma annahyi can imaamati zaa'ir man zaarahu makhsuusun bima ida kaana zaa'iru huwa alimaam alacdam hadduu yahay falaa yukrahu. Imaam acdam hadduu yahay qofka gurigiisa xataa asagaa imaam ugu noqonayo. Wakada man adina lahu saaxibu lmanzil, qofka guriga iskale uu yidhaha salaadda naga bixina, isaguna waa imaam, waa noqon karaa. Wa fiihi tabaruk bilmawaadic alatii sallaa fiiha anabiyu sala allahu alayh wasalam oo wadi'aha, meelihii nabigu uu ku tukaday sala allahu alay wasalam ama uu maaragta lugta uu saaray in la barakaystaa xadiiska ku saaran. Wayustafaadu minhu, waxaa laga faa'iidaysana ana man duciya min asaalixiin, dadka saalixiinta ka mid a haddii loo yeero liyutabaraka bihi, si loo barakaysto, annahu yujiibu, inuu yeelayo oo ajiibayo idaa amina alfitna, hadduu fitno ka aamin noqdo. Wayaxtamil, waxaa suurtagala an yakuuna Citbaan inamaa dalaba bidalika alwuquuf calaa jihati alqiblati bilqadci, inuu saas u dalbadana waa suurtagaloo qibladii inuu ogaado si qadciya uu ogaado uu doonayo. Wa fiihi ijaabatu alfaadil dacwata almafduul uu ajiibo, watabaruk bilmashii'a, iyo in la barakaysto mashii'ada Ilahay in shaa Allahda nabigu ku dhawaaqay sala allahu alayh wasalam. Walwafaa bilcahdi, ballanka la oofiyey, waistisxaabu zaa'ir bacda asxaabihi idaa calima ana almustadciya laa yakrah dalik. Walistiidaan cala daaci fii beyti, in idan la weydiisto, wain taqadama minhu dalabulxuduur ba ha soo hormaro, guriga haba lagaaga yeeree, markaad timaado inaad leedahay ma soo galaaw. Wa ana itikhaada makaanin fi lbeyti lisalaati laa yastalzimu, ma laasimsanaayo waqfiyatahu, in la waqfayo masaajid loo waqfay ma ka dhalanayso taas. Walow udliqa calayhi ismulmasjid ba makaankaasa lagu idlaaqee, masjid xukunkiisa ma yeelanayo. Aad u badan yahay faaidooyinkiisa. Baabu tayamuni fii dukhuuli lmasjidi wagayrih. Haadaa midkani baabu tayamuni, midigaysigii, baabu tayamuni, midigaysigii u baab yahay, fii dukhuuli lmasjidi wagayrihi, masaajidka gelitaankiisii iyo wagayrihi gayri lmasjid, masaajidka gayrkiisa gelitaankiisa loo midigeysto ayuu u baab yahay. Istixbaabaad usoo qadari, baabu istixbaabi tayamun, midigeysiga la sunnaynayo u baab yahay, fii dukhuuli lmasjid, masaajidka gelidiisa in la midigeysto la sunnaynayo, wagayrihi gayri lmasjid, masaajidka gayrkii gelitaankiisa in la midigeysto in la sunnaynayo. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala tarjamadan wuxuu uga hadli doonaa markii masjidba aad soo gelaysid lugta midigta inaad soo hormariso inay sunno tahay. Wa gayrihina wuxuu ula jeedaa guryaha kale oo caadiga, guriga aad degantaha ama guryo kale markaad gelayso, iyadana waxaa sunno ah lugta midigta inaad hormariso. Maxaa yeele waa wax shariif ah, waa shay sharaf leh beytku, maadaama mansilku shariif uu yahay, isagana waxaa loogu hormarinaa lugta midigta ah loogu hormarin. Wa kaana ibnu Cumar, Cabdullahi ibni Cumar wuxuu ahaan jiray yabda'u mid bilaaba birijlihi, lugtiisuu ku bilaabi jiray, lugtaasoo alyumna midigta, yacni fii dukhuulihi almasjid ula jeeda. Hadduu masaajidba gelayo Cabdullahi bni Cumar lugta midigtaahuu ku bilaabi jiray, iqtidaa'an birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Faidaa kharaja, hadduu soo baxayano masaajidka ka soo baxaya Cabdullahi bni Cumar, bada'a birijlihi alyusraa, lugtiisa bidixda ah ayuu ku bilaabi jiray. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Sulaymaan bnu Xarbin, kaana yaxduru xalqata 40,000. Qaala wuxuu yihi Sulaymaan bnu Xarbin: xadaثana Shucbat bn Alxajaaj amiir lmuminin fi xadiis, can Ashcath ibnu Sulaym, Ashcath ibnu Sulaym alkuufiy, can abiihi, aabihiisu isaguna ka qaaday, waa Sulaym ibnu Aswad bnu lmuxaarib, Sulaym ibnu Aswad almuxaarib almashhuur biabishacthaa, Abishacthaa mashhuurka waa. Xadiiska waaba soo qaadanay isagoo isnaadkiisu sida ah. Waxaan ku soo qaadanay baabu tayamuni fi lwuduu'i waalgusli, in la midigeysto weesaqaadka iyo qubayskaba loo midigeysto inay sunno tahay, isnaadkuba saan uu ahay kulley. Xadaثana Sulaymaan ibnu Xarbi hadda cabir, xaggana wuxuu cabiray xadaثanaa Xafs bnu Cumar, saasuu cabiri jiray. Xafs bnu Cumar qaala xadaثanaa Shucba, kana xadaثanaa Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadaثanaa Shucba. Shucba isugu tagay, labada sheekh bisaa kala duwan. Maxaa yeele sheekhu markuu xadiis soo celcelinayo 90% waxa weye isnaadka waa inuu wax ka bedelo oo shuyuukh badanoo ilaa halka xadiis uu leeyahay Imam Albukhaari raximah llahu tacala. Halka xadiisa waxaa dhici karta shuyuukh badan inuu leeyahay, marka laazim faa'iide cusub inuu kuu faa'idiyu rabaaho Ama tarjamaduu wax ka bedeli ama wuxuu wax ka bedeli sheekha shuyuukhdii wax ka bedeli. Xagga waxaan ka qaadanaynay Xafs bnu Cumar uu ahaa. Qala xadaثana Sulayman bn Xarbin qala xadaثana Shucbata can Alashcath bni Sulayman can abiihi can Masruuq bn Alajdac Alkuufiyi tilmiidu Caaisha can Caaisha qaalat waxay tidhi: kaana الnabiyu sala allahu calayhi wasalam yuxibu tayamuna, midigaysiguu jeclaa, ma stadaaca fii sha'nihi kulih, intuuba awoodo rasuulku sala allahu alayh wasalam, fii sha'nihi kulih, sha'nigiisoo dhan ayuu midigta ku jeclaa sala allahu alayh wasalam. Waa wixii min baabi alkaraama ah ayaa loola jeeda. Fii duhuurihi, dahaaro qaadashadiisuu ku jeclaa, fii sha'nihidaa ka bedel, fii sha'nihii ku jeclaa, fii duhuurihi ku jeclaa, wa tarajulihi wa tanaculihi, shanlaysigiisa iyo koba qaadashadiisaba lugta midigtuu jeclaa sala allahu calayhi wasalam. Baabun hal tumbashu qubuuru mushriki aljaahiliya wa yutakhad makaanaha masaajid. Baabun hadaa midkani baabun baabu hal tumbashu ma la faagi qubuuru mushriki aljaahiliya, jaahiliyada mushrikiintoodii, mushrikiinta qubuurtooda ma la faagiyo, wayutakhadu ma laga samaysanaa makaanaha makaana tilka alqubuur, qubuurtaa booskeeda masaajidu, masaajid ma laga samaysanaa. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan wuxuu uga hadli doonaa meesha haddii ay tahay maqbara oo mushrikiin ay tahay oo dad gaala ah qubuurtooda ay tahay, ma bannaan tahay qubuurta inta la soo faago bannaanka lafahooda laysaga soo tuuro, markaa kabacdi meesha masjid laga taago oo Ilaahay loogu sujuudo, ma bannaan tahay? Masaladu jawaabtu waa haa wey, waa bannaan tahay, maxaa yeele nabigaa sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Haddii hal tumbash qubuuru mushriki aljaahiliya waxaa ku baxay duuna gayriha min qubuuri lmuslimiin. Mushrik aljaahiliyu sheekhu tarjamaystay raximah llahu tacaala. Amaa qabri muslim lama faagi karo liajli itikhaadihi masjid, in meesha inta lafihiisa qof muslim laga soo tuuro la yidhaha meesha masaajidan ka dhisanayna, ma bannaana taas. Meesha waxaa masaladaas waxay khaas ku tahay sida Imaamu Albukhaariba uu tarjamaystay qubuuru mushrik aljaahiliya liqowli nabiyi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, qowlka nabiga dartiis ma loo faagi karaahoo nabigu uu yidhi sala allahu alayh wasalam: lacana allahu alyahuuda, yahuud Ilaahay wuu lacnad, ittakhaduu waxay samaysteen qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadooda qubuurtooday masaajidda ka dhigteen. Oo xadiiskaas iyo mees ka hor iman in la leeyahay la bannaynayo mas'aladan iyo xadiiskan ma isdiidayaan wey. Sheekh wuxuu la jeedaa ilaa qofkii maalan gaalka ahaa, ama yahuud ha noqdo ama nasaari ha noqdo ama qof kale ha noqdo, inta meesha bakhtigiisii laga saaro lafihiisa layska tuuriyeeyo, meeshii Ilaahay waa loogu sujuudi karaaoo masaajid waa laga dhisan karaa. Xadiiskanuna kuu diidi maayo lacana allahu alyahuuda ittakhaduu qubuura ambiyaahi masaajid, oo meeshan waxay ahaan jirtay yacni qabriguu ahaan jiray, maxaad ugu sujuudday lagu dhihi maayo. Oo ma isdiidayaan tarjamada iyo xadiiskan isdiidi maayaan ula jeedaa sheekh raximah llahu tacaala. Wamaa yukrahu, wa baabu maa ayo ladii kii ayuu baab yahay yukrahu la nacayo, karaahiye ah oo min asalaati tukashadii ah fi lqubuuri, qubuurtii lagu tukanayo. Oo qubuurta lagu tukanayo ulajeedada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weeye waa atawajuh ila alqubuur, qubuurtii in salaada loola jeesto oo qofka qabrigii salaadda xaggeeda uula jeesto waa karaahiyo. Waa lima fiiha min annajaasaat, najaasaada ku jiro, najaasaad in salaada lala qaabilo waa karaahiyo, oo carankii meydkii iyo waxbaa meesha ka jiro, marka qofka qaabilaya meel najaasaada qaabilaya la diidi. Wa ra'aa Cumaru, sayidunaa Cumar isaguna wuxuu arkay Anas bna Maalik yusallii xaaluu ku tukanayo cinda qabrin, qabri agtiisa uu ku tukanayo. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi sayidunaa Cumar: alqabra alqabra, waxa weeye waa min baabi taxdiir wey, ixdar ilqabra ixdar ilqabra, qabriga ka digtoona, qabriga ka digtoona, iska jir qabriga. Walam ya'mur sayidunaa Cumar mana amrin hu Anas bnu Malik bisalaa bilicaadati, ay biicaadati salaad ula jeeda, salaadda soo celinteediina ma uusan amrin. Oo meeshan aharkan sheekhu wuxuu ka deliishan qofku haddii qabri xaggiisa salaadda uula jeesto salaaddii inay ansaxayso, karaahiyo unbuu ku dhacay, karaahiyuu ku dhacaye salaaddii inay ansaxayso. Maxaa yeele sayidinaa Cumar Anas ibnu Maalik uu arkay oo qabri markaas agtiisa ku tukanaya, markaasuu yidhi alqabra alqabra, mana dhihin salaaddii soo celi, salaaddii soo celi ma uusan dhihin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Moxamed bnu Muhanى qaala xadaثana Yaxya Alqadaan can Hishaam qaala akhbaranii abi. Mar hadduu yidhaha abi, maxaa loola jeeda? Hishaam ibnu Curwa. Akhbaranii abi can Caaishata ana Uma Xabiibata iyo Uma Salama dakarataa, labadoodaasi waxay sheegeen kaniisatan, kaniisadaasoo ra'aynahaa ay ku arkeen bilxabashati, xabashada ay ku arkeen, kaniisadaasoo fiiha dhexdeeda tasaawiru uu ku sugan yahay sawiro. Fadakarataa labadoodii lilnabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulkay daalika arrinkaa u sheegeen. Faqaala markaasuu rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ina ulaa'iki kuwaas, ulaa'iki soo idinma dhigin bikasri ilkaaf kor dhigay, saasaa wanaagsanaad. Ulaa'iki waan hoos dhigaynaa, ina ulaa'iki aniga hoos dhiggaas uu dhigaba, hoos dhiggaana wanaagsan, ilaa waxaa lala khidaabaya haweenayu.
Ina ulaa'iki kuwaasi idaa kaana fiihim dhexdooda arrajul, ninku hadduu ahaado ninkaasoo asaalixu ee wanaagsan, oo famaata ninka saalixa ah uu dhinto, banow calaa qabrihi, qabrigiisa dushiisa waxay ka dhisi jireen masjidan, masaajid ay ka dhisi jireen. Wa sawaruu fiihi, masjidka dhexdiisana waxay ku sawiri jireen tilka taas, tilki ma idin iyadana ya waa idin kordhiga wixii dhamaa tilki a lagu saxaa iyadana, aniga waa ii saxay tilki, tilki taasay ku sawiri jireen, taasoo asuwara ee sawirada ah, sawiradii saalixiinta ee masaajidka haddana ku sawiri jireen, qabrigana waxay ka duldhisi jireen masaajid. Fa ulaa'ika kuwaasi shiraaru lkhalqi, khalqiga kuwa ugu sharta badan waaye cinda Allah, ilahay agtiisa ugu shar badan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahana khalqiga ilaahay kuwa ugu sharta badan way. Oo markaa rasuulka sala allahu calayh wasalam markii Umu Xabiiba iyo Umu Salama ay u sheegeen kiniisada ay ku soo arkeen xabashada, oo markaa dad saalixiinuhu sawiradooda iyo ay ku jiraan, ayaa warka rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi kuwaa dhaqankoodu waxa weeye markii qof saalixu uu ka dhinto qabrigiisay imanayaan, markaasay masaajidka dul taagayaan, muuqaaladii qofkii saalixa ee sawiradiisiina meeshay ku dhedhejinayaan. Marka qabrigaa waxay meesha masaajidka uga dhisayaan waxaa weeye waa lisujuudi walitacabudi bisaaxibi alqabri, inay ku sujuudaan meeshaas oo ay ku caabudaan qofka saaxibulqabriga ah, taasay markaa iyagu ula jeedaan. Amaa masaajidda yacni qabriga haddii yacni masjid inta la dhiso masaajidkii dhinaciisii lagu aaso ruux saalixa lagu aaso, xadiisku ma keeniyo, ma kulminaa mise ma kulminaayo? Xaafidkaa ka hadlaayo raximah llahu tacaala. Oo sheekhu wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala, wa qaala albaydaawi wa fi lxadiis, wuxuu yidhi xadiiska waxaa ku sugan daliilun calaa taxriimi taswiir, sawiridda in qof la sawiro inay xaaraam tahay. Waxamala bacduhumna waxay ku xambaareen alwaciidda hanjabaadda calaa man kaana fii dalika azamaan, oo dadkii zamankaa jiray, waa liqurbi alcahdi bicibaadati alawthaan, asnaamta caabududeeday ku dhowaayeen. Wa ama alaana hadda miya? Falaa, nahyigani ma keenayo. Waqad adnaba ibnu daqiiq alciid fii raddi dalika kama sayaأti fi kitaabi libaas. Wa qaala albaydaawi wuxuu yidhi lama kaanat alyahuudu waannasaara yasjuduuna liqubuuri alambiyaa, markii yahuud iyo nasaaradu ay u sujuudi jireen qubuuraha ambiyada tacdiiman lisha'nihim, iyagoo sha'nigooda weyneynay, wayajcaluunaha ay ka dhigan jireen qubuuraha qiblatan yatawajahuuna fi salaati naxwaha, qiblayba ka dhiganayaana dee markay qabrigan ay masjid ay ka dul dhisayaan meeshayba ku tukanayaanoo saaxibulqabrigana way caabudayaan. Watakhaduuha waxayna ka samaysan jireen awthaanan, asnaamay ka samaysan jireen. Lacanahu markaasuu nabigu lacnaday sala allahu alayh wasalam. Wa manaca almuslimiina, muslimiintana nabigu wuxuu u diiday sala allahu alayh wasalam can mithli dalika, arrinkaasoo kale. Fa amaa man ittakhada masjidan, qofkii masjid samaysta fii jiwaari saalix, oo qof saalixa derisnimadiisa qofkii masjid ka samaysta, waqasada unana qasda atabaruka inuu barakaysto bilqurbi minhu, u dhowaanshaha qofkaas saalixa uu dhow yahay inuu barakaysto rabaa cibaado iyo inuu ilaah ka dhigto midna ulama jeedo, la tacdiim lahu inuu weyneeyo ulama jeedo, wala tawajuh nahwo, salaadana inuu xaggiisa ula jeesto ulama jeedo, falaa yadkhulu fii dalika alwaciid, hanjabaadda xadiiska taasuma soo gelayo. Waxa laga hadlayo waxa weeye waa dad salaadda ula jeesanaya qubuurta xaggooda, oo dadkaas saalixiinta xaggooda salaadda ula jeesanaya, haddana caabudayo meesha ku sujuudayo. Amaa qofkii xaafidku wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala, qof saalixo meesha lagu aasay ilaahayna uu tukanayo, asaga uusan u tukanaynin, weligaas u dhowaashada uu u dhowaanayo barakaysanaya, xadiiska ma soo gelayo hanjabaadda. Wa fi lxadiis waxaa ku sugan jawaasu xikaayati maa yushaahiduhu lmu'min min alcajaa'ib, cajaa'ibta muuminku uu arko inuu ka sheekeeyo inay bannaan tahay, wa wujuubu bayaani xukmi dalika cala alcaalimi bihi, wadamu faacili almuxaramaat, wa ana alictibaara fi alaxkaam bisharci laa bilcaqli, caqli laga fiirin maayo, sharciga laga fiirin. Wa fiihi karaahiyatu salaat fi lmaqaabir sawaaء kaanat bijanbi alqabri aw calayhi aw ilayhi, wasayaأti bayaanu dalika qariiba, wayaأti xadiidu Anas fi binaa'i almasjidi mabsuuda fi kitaabi alhijra, wa isnaaduhu kulluhum basriyuun. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala xadaثana Musadadun qaala xadaثana Cabdulwaarith bnu Saciid Albasrigi ula jeeda, can Abi Tayaax waa Yaziid bnu Xumayd Albasriy, can Anasin qaal qadima الnabiyu sala allahu alayh wasalam almadiina, magaalada Madiinuu soo galay. Fanazla rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu degay aclaa almadiina, magaalada Madiina meel aada uga sarraysa ayuu degay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fii xayin, qabiil ayuu dhex degay, qabiilkaasoo yuqaalu lahum la yidhaaho Banuu Camri bni Cawf. Faaqaama الnabiyu sala allahu alayh wasalam fiihim qabiilkaas 24, 24 ayuu ku nagaaday qabiilkaa dhexdiisii, oo leylatan min leylatin habeen. Haddii cadadku intan maba dhammaynay, 24 habeen inuu rasuulku sala allahu alay wasalam Banu Camr bni Cawf uu meeshaa ku nagaaday. Muxuu yidhi? 14 ma idin qora idinka? Qowluhu fiihi faaqaama fiihim 24 kada lilmustamli, soo ma aragti? Waa istilaaxaadka haddaanu sheegayno, mustamli iyo walxamuwi iyo xamuwi Nuskhadiisa saasaa ku sugnay. Walilbaaqiina 14, nusqooyinka kale saasay qabeen 14. Wa huwa asawaabu min hada alwajhi, saasaaba fiicanba nusqooyinka 14 nuskhadaasaa fiican. Wakada rawaahu Abu Daawuud can Musadadin shaykhi albukhaariyi fiihi, waqad ikhtalafa fiihi ahlu siyari kama sayaأtii. Abu Daawuudkuna 14daasuu qabay, isku sheekhna waa yihiin Bukhaariya asagu, asaguna Musadaduu ka wariyey, Musadad uu isaguna Abu Daawuud ka wariyey xadiiska. Maca dalika 14 uu yidhi, saasaana raajixa. 24 habeen ma uusan joogin rasuulku sala allahu alayh wasalam. Uma arsala rasuulku sala allahu alayh wasalam ilaa Bani Najaar ayuu u diray fartiin rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fajaa-uu waa yimaadeen reer Bani Najaar mutaqalidiina, xaalay garbaha soo saarteen asuyuufa seefahoodii. Kaannii waaba anigu anduru ila nebiy nabiga fiirinayo sala allahu calayhi wasalam calaa raaxilati daabaddiisii dusheeda xaaluu ku sugan yahay, wa Abuubakrina ridfuhu nabiga fangalkiisa uu yahay sala allahu alayh wasalam. Oo sayidina Abuubakarna daabadduu la saarnaa rasuulka sala allahu alayh wasalam. Maca daalika haddana daabad u khaasana waa watay Abubakar, laakiin markii magaalada Madiina la soo gelayey ayuu rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi daabaddaada inta ka degto tayda ila fuuluu yidhi, tanwiihan bisha'nih, wuxuu rabaa sha'nigiisa inuu weyneeyo rasuulku sala allahu alay wasalam Abuubakaroo qofka Nabi Moxamed la saaran daabadda walla ilaah waa qof nabiga agtiisa ku weyn, intaasuu ka rabaa rasuulku sala allahu alayh wasalam. Ka deg uu yidhi daabadda aniga ila soo ful uu ku yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Wa Abuubakrina ridfuhu wa mala'u Bani Najaar, reer Bani Najaar jamaacadoodiina xowlahu rasuulka dhinaciisa ay yihiin sala allahu alayh wasalam, xataa alqaa raxlahu yaa loola jeeda, ilaa rarkii uu rasuulku sala allahu alayh wasalam uu dhigtay bifinaa'i Abi Ayuub, Abi Ayuub Alansaari bannaankiisii gurigiisa, bifinaa'i daarihi yaa loola jeeda, bifinaa'i daari Abi Ayuub, daartii Abi Ayuub bannaankeedii uu rarkii halkaa dhigtay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allahu alayh wasalam yuxibu inuu jecel yahay an yusalliya inuu salaadda ku tukado xaysu makaankii adrakatu salaatu, meeshii salaaddu ku haleesho oo awalulwaqti rasuulku ku tukan jiray sala allahu alayh wasalam. Wa yusallii rasuulkuna sala allahu alayh wasalam wuxuu ku tukan jiray fii maraabidi alghanami, ariga xeryadiisa, xeraha arigana wuu ku tukan jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Wa annahu rasuulku sala allahu alayh wasalam amara wuxuu amray bibinaa'i almasjid, masaajidkii weynaa in la dhiso uu amray, waa masjid almadiina. Fa arsala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu fartiin u diray ilaa mala'in min Bani Najaar, jamaaco reer Bani Najaar ka mid a. Faqaala wuxuu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam: yaa Bani Najaar haaminuunii, ila gorgortama, bixaa'idikum, beertiinna, meesha meel beeray ahayde bustaanaa loola jeedaa xaa'idka, beertiinnan haada oo kan ah igula gorgortama. Qaaluu waxay yidhaaheen: laa wallah laa nadlubu hamanahu hamana hada alxaa'id ilaa ila allah, lacagtiisa ka dalban mayno ilaa Ilaahay maahane, Ilaahayaanun ka rabnaa ajir iyo hawaab aan ka rabnaa mooye lacag kaa qaadan mayno rasuulka Ilaahay. Faqaala Anasun, Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi: fakaana waxaa ahaaday fiihi fii dalika alxaa'id, meesha xaa'idkaa beertaas dhulkaas bannaan oo beerta ah waxaa ku sugnaa maa iyoladii kiyaa ku sugnaa aquulu lakum anugu aan idin leeyahay warkan soo socdaa ku sugnaayo qubuurulmushrikiina ku sugnayd meesha, dad mushrikiina qubuurahooda xabaalahooda meesha ku jirtay. Wa fiihi makaanka waxaa kaloo ku sugnaa kharibun dildilaac, ay alkhuruuq fi lardi yaa loola jeedaa, dhul boholo ah, boholaa loola jeedaa hadda kharibka. Wa fiihi waxaa ku sugnaa makaanka nakhlunaa ku sugnaa, geedo timirana meesha waa ku sugnaaya. Fa amara nabiyu nabigu wuxuu amray sala allahu alayh wasalam biqubuuri lmushrikiin, binabshi qubuuri lmushrikiin, qubuurtii mushrikiinta faagidoodii, fa nubishad waa la faagay. Uma bilkharibi bitaswiyati alkharib, dhulkii boholaha ahaa simidoodana waa amray, fa suwiyat waa la simay, dhulkii boholahana ha la simo yiri rasuulku sala allahu alayh wasalam. Wa binakli wa biqadci nakli, geetimireedka goyntiisii u amray rasuulku sala allahu alayh wasalam, faqudica waa la gooyey. Fasafu nakla, geetimireedkii waa safeen asxaabtu qiblata almasjidi, masaajidka qibladiisay ku safeen geedihii timirta ahaa. Wa jacaluu cidaadatayhi cidaadatay ilbaab, albaabka labadiisii dhinacna waxay yeeleen alxijaara dhagax, dhagaxay ku dhiseen albaabka labadiisii dhinac si albaabku uusan u soo dhicin u adkaado. Wa jacaluu waxay gudagaleen asxaabtii yanquluuna inay raraan assakhra, dhagaxay soo rarayeen oo meeshay ka soo rarayeen si masaajidka ay u dhisaan. Walxaal hum asxaabtuna yartajizuuna ay tix tirinayaan, tix gabaya, tix gabaya iyagoo tirinaya. Waannabiyu nabiguna sala allahu calayhi wasalam macahu micigooda uu yahay, walxaal uu micigooda ahaa huwa rasuulku sala allahu calayh wasalam yaquulu uu dhahayey: allaahuma laa khayra ilaa khayru alaakhira fakhfir lilansaari waalmuhaajira. Allaahuma ilaahayow laa khayra khayr ma jiro ilaa khayru alaakhira, khayrka aakhira maahane, fakhfir lilansaar, ilaahu asxaabteyda ansaartaa ilaahu u dembi dhaaf, waalmuhaajira, asxaabteyda muhaajiriintaana ilaahu u dembi dhaaf ayuu nabigu dhahayay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Marka tarjamada sheekhu waa iska waadix iyo maxalu shaahidko, hal tumbashu qubuuru lmushriki aljaahiliya Wa yutakhad makaanahaa masaajid uula jeedaa sheekhu raximah llahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu salaati fii maraabid alghanam. Haadaa midkani baabu salaati ku tukashadii ayuu u baab yahay fii maraabid alghanami, ariga xeryahiisii lagu tukado ayuu u baab yahay, xeradii ariga lagu tukado. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan wuxuu uga hadli doonaa rasuulka sala allahu alayh wasalam inay ka sugnaatay xerada ariga inuu rasuulka sala allahu alayh wasalama uu ku tukaday, waana madhabkiisii. Hadde wuxuu u deliishanaa sheekhu uu ka rabaa isagu, horena waaba ku soo qaadanay inuu madhabkiisu sidaas uu yahaye, in markaas bawlu maa yu'kalu laxmuhu Daahir, wixiiba xayawaanaadka hilibkooda la cuno sida geela iyo ariga iyo waxyaalaha hilibkooda la cunayo in kaadidooda iyo digadooda ay Daahir tahay. Halkaasuu ka wataa sheekhu raximah llahu tacaala. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadaثana Shucbatu can Abi Tayaaxi saabiq fi lisnaad can Anasin qaal: kaana الnabiyu sala allahu waslama wbaaraka calayhi yusalii mid ku tukadu ahaa fii maraabid alghanam, ariga xeryadiisuu ku tukan jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Uma markaa kabacdi samictuhu, Shucba u celiyey sheekha raximah llahu tacala xaafidka. Uma samictuhudaa meesha u celinayaan fiirino. Wuxuu leeyahay sheekhu: huma samictu, waxaa dhahaya Shucba, Shucbaa dhahayuu leeyahay sheekhu. Huma samictu, Shucba wuxuu yidhi waan maqlay hu Abitayaax, Abitayaaxiyaan maqlay bacdu markaa kabacdi. Waxaa kaloo iska bannaan hadda sheekhu meeshuu u celiy maane oo iska bannaanba in la yidhaaho huma samictu waxaan maqlay Abutayaax ninka dhahayo inuu yahay. Abutayaaxa wuxuu yidhi: huma samictu waan maqlay hu Anas binu Malik, Anas binu Malik isagaaba uga dhowa, Anas binu Maaligaan maqlay bacdu markaa kabacdi yaquul asoo Anas dhahay. Laakiin xaafidka isagu wuxuu leeyahay qaa'ilka dhahaya uma samictu waa Shucba, lamiirka huna wuxuu u celinaa shaykhu Shucba oo Abitayaaxa, saasuu ka dhigay. Laakiin waxaa iska bannaan iyadana in Abitayaax aan idhaah qaa'ilka aan ka dhigno uma samictu Abitayaax, sida Caynigu u ictimaaday sharxa Cayniga saasuuba ictimaaday isagu, sharxa Cayni saasuuba ictimaaday. Uma samictu waxa dhahaya inuu yahay Abutayaax. Abutayaaxa wuxuu yidhi: uma samictu waan maqlay hu sheekhaygii Anas ahaa bacdu markaa kabacdi yaquulu xaaluu leeyahay Anas: kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allahu alayh wasalam yusallii mid ku tukada fii maraabid alghanam, ariga xeryihiisuu ku tukanayay rasuulku sala allahu alayh wasalam qabla an yubna almasjidu, masaajidka nabiga intaan la dhisin ka hor uu xerada ku tukanayay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Oo riwaayada Anas waxay caddaysay maraabid alghanam inuusan nabigu sala allahu alayh wasalam axwaal naadira ay ka sugnaatay, xaalado naadira oo ay ahayd arrinkaas intaan masaajidka la dhisin, masaajidka nabiga intaan la dhisin sala allahu alayh wasalam. Ama bacda binaa'i almasjid annabawiy fakaana yusallii fi lmasjid, rasuulku sala allahu alayh wasalam bacda albinaa masaajidka ayuu ku tukanayay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qaala Ibnu Badaal, wuxuu yidhi xaafidka Ibnu Badaal wuxuu yidhi: hada alxadiisu xujatu cala Shaaficiy, xadiiskani wuxuu xujo ku yahay Imaamu Shaafici fii qowlihi, Imaamu Shaafici qowlka uu yidhi binajaasati abwaabi alghanam wa abcaariha. Oo Imaamu Shaafici maadaama uu yidhi kaadida ariga iyo digadooda waa nijaas, xadiiskana xujo ku uhuu yidhi oo radina ayuu leeyahay madhabka Imaamu Shaafici raddi ku uhuu leeyahay, lianna maraabid alghanam laa taslamu min dalika, kama badbaadayso, kama nabadgelayso kaadi iyo diga iyo inay yeelaan. Wa tucuqibu waxaa lagu bushiyey hadalkaas Ibnu Badaal biana alasla addahaara, shayga asalkiisa xeraba ha noqoto, laakiin asalku waa dahaaro, wa cadama salaama minha haalib, inaysan ka nabadgelin waa sida haalibkaa. Waidaa tacaarada alaslu waalghaalib qudima alaslu, haalib iyo asal hadday tacaarudaanna waxaa la hormariyaa aslu, aslu dahaaro ah. Walidaalika aimada shaaficiyada waxayba qabaan yidhaaheen qaacide ah: wamaa galaba tanajusuhu fa huwa Daahir. Meeshii nijaastu haaliban ay tahay waa Daahir haddaadan markaa uga jeedin nijaas. Wamaa galaba tanajusuhu fa huwa Daahir. Walidalika waxay ku mithaaliyaan hiyaabu taariki salaad, qofka taariku salaadka iyo thawb iljazaar, qofka kawaanlaha ah marada uu ku yani ku gowracayo, maradaa inta soo qaata waa isaga tukan kartaa. Waxa qalbigaaga adiga kaaga jiro ood isleedahay ninkan haddaba nijaasu xaawilaaho sida qaalibkaa nijaasu isaga ku dhex jiraana, waxaa lagu leeyahay tactamid cala alasli, asalkii aad iska ictimaadiyo aslu dahaara. Wamaa galaba tanajusuhu fa huwa Daahir. Wuxuu yidhi sheekhu biana alasla dahaara wacadama salaama minha gaalib, waida tacaarada alaslu walgaalib qudima alaslu. Waqad taqadama masiidu baxthin fiihi fi kitaabi dahaara fi baabi abwaali alibil. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu salaati fi mawaadici alibil. Hada midkani baabu salaati, kutukashadii ayuu u baab yahay fii mawaadici alibili, geela boosaskiisii asagana lagu tukado ayuu u baab yahay.
Oo haddana sheekhu raximah llahu tacaala sidii oo kale isagu wuxuu ka deliishanaa markaa kaadidiisa iyo digadiisa iyo haddana inay Daahir yihiin maadaama lagu tukaday. Haddana isaga sheekha raximah llahu tacaala hadda nahyiaba ku soo aroorayoo meelaha xeraha geela iyo macaadinta geela iyo in salaada lagu tukado iyada nahyiaba ku soo arooray, oo nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa laga hayaa inuu kala saaray maraabid alghanam iyo macaadin alibil. Nabigu waa kala saaray sala allahu alayh wasalam, oo xadiis saxiixa wuxuu ahaa: salluu fii maraabid alghanam walaa tusalluu fii macaadin alibil. Geela xeryihiisa ha ku tukanina, laakiin ariga xeryihiisa ku tukada, fa innahaa khuliqat min ashayaadiin. Oo riwaayo kale nabigu wuxuu ku cileeyey sala allahu alay wasalam geela shayaadiin in laga abuuray ayuu ku cileeyey rasuulku sala allahu alayh wasalam. Laakiin sheekhu axaadiistaas iyadoo jirto muxuu u leeyahay baabu salaati fii mawaadici alibil? Iyadoo axaadiistaas jirto, axaadiistaas sheekha shardigiisa ma waafaqsana. Qowluhu baabu salaati fii mawaadici alibil kaannahu yushiiru ilaa ana alaxaadiid alwaarida fi tafriqati, kala saarida bayna alibil walghanam, laysa calaa shardihi, laakiin lahaa duruq qawiya. Lakiin axaadiistaas waxay leedahay duruq xoog leh, minha xadiidu Jaabir bni Samura cinda Muslim, wa xadiidu Albara bni Caazib cinda Abi Daawuud, wa xadiid Abi Hurayra cinda Tirmidi, wa xadiid Cabdillahi bni Muqafal cinda Nasaa'i, wa xadiid Sabra ibni Macbad cinda Ibni Maaja. Wa fii mucdamihaa waxaa ku sugan altacbiir bimacaadin alibili, in nabigu nahiyeba sala allahu alيh wasalam wasaska geela in lagu tukado. Haddana xadiiska sheekha waxyaalaha lagu bushiyey waxaa ka mid ah Imam Albukhaari xadiiska uu soo deliishan doono mawaadic alibil in lagu tukaday mana tusinaayo ilaa biاnnadari waاtafakur albaciid, tafakur baciiduu kaaga baahan yahay. Haddana xadiiska sheekha raximah llahu tacala uu soo deliishanayo tarjamada haddana ma tusinayo. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadahanaa Sadaqatu bnu lfadli Almarwazi. Waxaan ku soo marray markuu ugu horreysay baabu alcilmi waalcidati bileyl, habeenkii la soo wacdiyo. Qaala xadaثana Sadaqatu bnu lfadl Almarwazi qaala akhbaranaa Sulaymaan bnu Xayaan Alkuufi. Waa marna wuxuu cabiraa sheekha Abu Khaalid Alaxmar, ilaa kunyadiisa waxaa la yidhaha Abu Khaalid Alaxmar, Sulaymaan bnu Xayaan Alkuufi. Qaala wuxuu yihi Sulaymaan: xadaثana Cubaydullahi min nasli Cumar bn Alkhadaab can Naaficin mowla ibni Cumar qaala wuxuu yihi Naafic: ra'aytu ibna Cumar aan ark yusalli xaaluu tukanayo ilaa baciirih, ratigiisa xaggiisu u tukanayo, dhinaca ratigiisa ayuu u tukanayay. Wa qaala wuxuuna yidhi Cabdullaahi bni Cumar: ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam yafcaluhu, sha'nigan asagoo samaynayo, min asalaati ila albaciir, asagoo salaaddii ula jeesanaya dhinaca ratiga ayaan arkay uu yidhi Cabdullahi bni Cumar nabigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskan haddana Bukhaari soo deliishaday, markaad fiiriso tarjamadii maba waafaqsanaba ilaa bacda nadari albaciid, nadar iyo tafakur baciida markii la sameeyo maha. Walidaalika xaafidka raximah llahu tacaala meeshan wuxuu ka leeyahay: waqad naasaca, waxa dooday, waqad naasaca Alismaaciiliyu almusanifa, wuxuu kala dooday fi istidlaalihi bixadiidi ibni Cumar almadkuur biannahu laa yalzamu, ka laazimayso, min asalaat ila albaciir wa jaclahu sutra, ratigii in sutro laga dhigtay, cadamu karaahiyati salaat fii mabraki, oo inaysan karaahiye ahayn xerada geela in lagu tukado ka laazimayso. Waujiib waxaa lagu jawaabay bianna muraadahu alishaara ilaa maa dukira, wixii lasoo sheego ishaarayo, min cilati nahyi can dalika, wa hiya kownuha min ashayaadiin, kama fi xadiidi Cabdillaahi bni Mugafal, fainahaa khuliqat, geela waxaa laga abuuray, min ashayaadiin. Wa naxwu fi xadiidi Albara kaannahu yaquulu, aba asagoo dhahaya: low kaana dalika maanican, kaasuu hadduu diidi lahaa, min sixati salaad, salaaddu inay ansaxdo hadduu diidi lahaa, lam tanaca midluhu, asagoo kale wuxuu reebtoomi lahaa, fii jacliha amaama almusalli. Oo yacni geelii haddii la yidhaha xeradiisa laguma tukan karo, hadday taasi sugnaan lahayd, yacni amaama almusalliina ma noqdeen geelii oo sutro lagama dhigteen, sutro lagama dhigteen haddii la nahyin lahaa xeradiisa iyo mawaadicdiisa in lagu tukado. Wakadalika waxaa la mida salaatu raakibihaa, qofkii geelii saarnaay salaaddiisana karaahiyay noqon lahayd, saasuu Bukhaari ula jeeda. Waqad habata, waxaana sugnaaday, annahu rasuulku sala allahu alay wasalam kaana yusalli, inuu tukado, kaana yusalli naafila wa huwa calaa baciirih, isagoo geeliisii saaran. Meelahaasuu deliishanaya Imam Albukhaari raximah llahu tacala, kama sayaأti fi abwaabi alwitri. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala, allah subxaanahu wa tacala.